Hadalka waxaan kusoo koobayaa, Laascaano Daaradoo dhan baa ka dagaalamay, Al-Shabaabna ka dagaalamay, Daaradoo dhan baa ka dagaalamo. Wax niman ku dhintay waga dhac bay ahaayeen, niman ku dhintay reer Mahad bay ahaayeen. Warsangeliga adaa sheegto, dhegeyso, Warsangeliga adaa sheegto, waxaa tiri baabuurtii Warsangeli baa soo socda, jidka loo gala, waa gudux lagu dhigay. Sidoo kalena Cabdimadoobe iyo Jaamac Cotiye oo laba nin oo saraakiil Al-Shabaab, nin Caligeliya, nina Cigaal Naareeya, ayaa ka dagaalama meesha la yidhaahdo, mataqaanaa meesha la yidhaahdo Laascaano. Waxaa usoo laabanaya, waxaa tiri waagii ay Majeerteen Gaalkacyo ka qabsadeen. Taariikhda kuu sheegaya, Majeerteen Gaalkacyo annaga ka qabsanay, Burtina annaga ka qabsanay, gabadhii laga tiriyaa joogo haab qiyaama leh dagaalka Warsangeli iyo Dhulbahantaa kusoo celiyey magaalada nimanka. Kadibna Ceejiid iyo Cabdullaahi Yusuf baa Xamar isugu tego, heshiis wada qaatay, heshiis Gaalkacyo halkaasaa yaa la yidhahdaa. Arrintan saa u baro, maadaama nin yar aad tahay oo beentii faankii Majeerteenka ku soo gaaray, kuwaasi haddana annaga u talno, marka horena annagaa meesha ka saarnay. Waxaa ii soo haray qabyaaladda. Horta caawa sheeko qosol lahaa dhacda, dhiigga igu kale. Caawa waxaan arkay adigoo odaga Dahabshiil Daaroodow wixiina kala baxa, adoo ku shida odaga Dahabshiil Maxamed Xaaji Maxamed Siciid. Waxaan raadiyey sheeko Daarood oon caawa ku socdo, waa soo waayey. Marka dambe waxaan idhi, haddaysa haatan nimankaa Hartiyeed wax shirkada lahayn oy Daaroodka shirkada la garaaca lahayn, dee xaajiga waa ula hadlay, waxaan ku yidhi nimanka shaqaale qor. Marka waxaa weeye reer dhanoo hadda shirkad lahaynaa tiini. Anigu waxaan ka cudur daaranayaa markastoon hadlaya, anigu waxaan ka hadlaya awood qaybsiga beelaha. Anigu waxaan ka cudur daaranayaa, Dhulbaanto waa jeclahay, wiil Soomaaliyeed oo la dilay iyo hooyo Soomaaliyeed oo la dilay ma ogoli, mana taageerayo, habina ku meehi, laakiin xifaatanka qabiilada ee gobolka ka jira yaa mar walba ka hadlaa. Waxaan kaloo aniga aan daba joogaa nimanka Shabaabka ah, Cabdimadoobe iyo Jaamac Cotiye, arrinkooda waa daba joogaa. Sheekadan qabiilka ah ee daaroosimka wadaan waan daba joogaa. Marka anigii waxba kusoo siyaadin, wax kuma siyaadinaysa hay dhihine, marna iyo calaacalin, marna hay dhihin waxba sooma siyaadinaysid. Anigu ninka Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxda ka ahaan ahay, ninka hawshaa kala wadee maamulana waan ah. Marka saa ugu waa shiin oo mahadsan tahay. Deegaanka kala baro, dhulkaasi Ceerigaabo majority Isaaq baa dega, Isaaq baana maamula, macayrna ka ah. Marka tartiib soo dhowow, saaxiibo.
Bas intaa maaragtay ka badan kusii oranayo. Only Mahad, fekerkaagaa sheegaysaa, ninkaa waxba oranaysid yaa.
May, horta aduu Daahir.
Maxay dhahdaa? Maxay dhahdaa? Kama daba hadlaay.
Eeg, Mahad.
Kama daba hadlaay.
Ninkaa waa kaa dameeyey, fekerkaaga ka hadlaysaa. Ninkaa credit wuxuu iska doonayaa, laba nin baa ila hadlaya, waxaasuu iska doonayaa. Daahirow, eeg, dhaqaale iyo waxaa haddaa ka hadlayso, warniyahow, Hobyana saa uma dayacnaateen, Garacadna saa uma dhisnaateen. Marka shirkadaan leeyahay, waxaasaan leeyahayo, waxaas iska ilow waa.
Aniga waxaan kaa rabaa xiraalaha haddaad fahmaysa caawa aan kuu dhiibo.
Niyow, dhul wixii aan leeyahay aniguna Eeg, kuma calaalin, kuma calaacalin, kuma codsan. Meesha adaa yimi. Haddaa nimankaa wax taraysana, horaan kugu sheegay, lafa sagaaro raqunba istaraan. Adaa qiray propagandadii in laydinka adkaaday. Waxba boostiga hadda ha ku ordin. Marka intaasaa uga baxaya, waxa istari kartaan baan lahayn, waana mahadsan tahay. Waxba hadda inaad dood dheer iyo waxaa sii gasho Ma rabo.
Waxa weeye, dhegeyso, dhegeyso. Shiina ha ordin.
May, de eeg.
Shiine.
Eeg, eeg, hadda aniga eeg.
Xiraalaha ku dhiibay.
30 sikin ma rabo inaa maaragtay.
May, aniga kuma haystay, aniga inaa megi qaatay maaha. Anigaba waxaan ku leeyahay keliya, waxaa shirkad Daarood ah ama shirkad Hartiyeed oo Dahabshiil iyo Hormuud Telecom iyo Salaam Bank u dhiganta iisoo sheeg, oo markaad wax ka sheegta aan wax ka sheegi karo. Hal xiraasi ma ku dhiibay? Anada kuma lacag la'aana ku haysa, laakiin shirkad la'aana ku haysan buuri. Marka waa mahadsanta.
Okay.
Hay mahad, waxaad dhehaysaa.
Hormuud.
Waxaan tegayaa.
Horta aad baan
Hormuud haddaysan
Qolka waad xiraysaa, ma fahmi qolka soo xiraysaa.
Waaye waa ka baxnay, waa ka baxnay. Mahadow, saaxiib, soo gabagabay.
Qolka soo xiraysaa. Qolka xiraysaa.
Okay, maadaama horta aad baan
May waa Fekerkaaga, Daahir.
Xiraysaa, Shiine. Haye, qolka Altamoodan aadaya, halkaasaa sugu imaanaya asxaabta halka daawanaysa.
Maasha Allah, labadiinaba horta aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Altamoodan tegaya, qolkaas soo raacay, soo meesha aan soo imaado.
Maca salaam, maca salaam, haye.
Sidoo kale asxaabta meesha daawanaysa dhammaantood.
Qolka Altamoodan tegaya Markuu xirashiino culi, halkaa isugu imaada, halkaasaa caawa ka jirtaa.
Haye, waa ku salaamay.
Haye.
Haye.
Insha Allah, Shiinow, qolkaagan kugu jawaabaya, qolkaaga markaan imaado isoo qabo. Horta aad baan idin salaamayaa, Shiinow, aad baan saaxib kuu salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta meesha.